Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka guud ahaan. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xujayda Beytillaahi Alxaraam oo ku sugan Mashcar Mina. Waxay caawa ay ku hoyan doonaan Mina, iyaga oo beri u diyaar garoobi doona qoraxda marka ay soo baxdo inay banka Carafo ay istaagaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo qaabka ay ugu diyaar garowday sanadkan in ay xujayda ay ku soo dhaweyso, iyo sidoo kale inta ciidan ee loogu talagalay in ay ilaaliyaan ammaanka guud ee goobaha xujaydu ay ku sugan yihiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ee jiida Gaza ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale warbixinadeeni waxaad ku daawan doontaan taliyihii ciidamada RSF ama Dacmi Sariic oo lagu dilay dagaalka ka socda wadanka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan waad daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa sidee ayaad u aragtaa haddii dagaalka Xisbullah iyo sidoo kale Israel u dhexeeya ma noqon doona dagaal weyn oo saameyn ku yeesha siyaasadaha isdiidan ee Bariga Dhexe? Qodobkaasna waad daawan doontaan, aragtidiina ayaad nagula wadaagi doontaan daawadayaal. Warbixinadaasi intuu hawada uu ka bixi doono waxaad aragtidaadii, fikirkaada iyo araadaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixin welibaha iyo sidoo kale aragtidaada. Fadlan muuqaalkan la wadaag saaxiibkaaga si uu noogu soo biiriyo aragtidiisa ama fikirkiisa. Waa hagaag, soo dhowow daawade. Mashcar Mina waxaa ku sugan maanta xujaajta Beytillaahi Alxaraam, kuwaasi oo gudanaya rukniga shanaad ee arkaanta Islaamka oo ah xajka. Waxa ay kumanaan ama malaayiin xujay ah ay gudanayaan xajka. Maanta waxa ay bilaabeen in ay ku ururaan Mashcar Mina, halkaasi oo ay ku sugnaan doonaan ilaa iyo caawa. Waxa ay ku gudanayaan Yoomu Tarwiya oo maanta salaadihii shanta ahaa waxa ay sameeyeen in ay gaagaabiyaan. Waxa ay ku celcelinayeen "Labayk allaahuma labayk", iyaga oo maalinta berita u diyaar garoobi doonaa qoraxda marka ay soo baxdo in ay u socdaalaan dhinaca iyo buurta Carafo. Waxay istaagi doonaan banka Carafo iyagoo gudan doona waajibaadka xajka. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn sanadkan ugu diyaar garowday, waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo 300,000 oo askari inay ugu talagashay in ay ilaaliyaan goobaha ay ku sugan yihiin xujaajta. Waxaa jirta dowladda dalka Sacuudi Carabiya aalado iyo sidoo kale qalab kale oo casri ah oo ay soo bandhigtay oo ay ugu talagashay xujayda sanadkan. Inkastoo meelaha qaar iyo sidoo kale cimilada oo si aadaa looga digayo, haddana wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya waxa ay ku wargelisay xujayda sanadkani xajinaysaa in ay biyo cabista ay badiyaan, maadaama qoraxda kuleelkeedu uu gaarayo ilaa iyo 48 darajo. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku wargelisay xujayda in ay sidoo kale ay adeegsadaan waxyaabaha qabowga u keeni kara. Sidoo kale xujayda ayaa waxa ay ilaa iyo caawa kusii sugnaan doonaan Mina si ay maalinta beritay ugu diyaar garoobaan in ay tagaan dhanka iyo banka Carafo. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la tilmaamay ilaa iyo 14 qof in ay usoo xirtay, kuwaasi oo la tilmaamay in ay tikidyo xajka iyo sidoo kale waxyaabo dukumentiyo xujayda oo been abuur ah in ay ka baayac mushtarayeen, kuwaasi oo la tilmaamay in lagu soo qabtay waddankaasi Sacuudi Carabiya iyagoo faraha kula jira arrimahaasi. Wadamada Indiya, Bakistan iyo Bangaladesh ayaa la tilmaamay in muwaadiniintaasi lasoo qabtay ay kasoo jeedaan. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay in ay mudan doonaan kuwaasi in la tarxiilo, sidoo kale in hantidoodii lala wareego, maxkamad in lasoo taago iyo sidoo kale in tallaabooyin deg deg ah ay dowladdu ay ka qaado. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la tilmaamay in ay diyaar garaysay dhammaan luuqadaha ay ku hadli karaan xujayda ku sugan dhinaca iyo Beytillaahi Alxaraam, kuwaasi oo la tilmaamayo in loo diyaariyey dhowr turjumaano oo iyagu turjumi doona luuqadaha khudbooyinka ku bixi doona ee dhankaasi iyo marka ay ku sugan yihiin xaramka. Telefishinada dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa maanta si weyn waxa ay u tabinayeen xujayda sanadkani xajinaysa.
Dadka badan ee xajinaya waxaa qeyb ka ah madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Sisi oo isagu maalintii Khamiisaba tegay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Durbaba waxa uu tegay Masjidka Nabawiga ee uu ku aasan yahay Nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoona booqday qabrigiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooy caan ah oo iyagu ka ciyaarta dalkaasi Sacuudi Carabiya oo iyagu ka mid ah dadka sanadkani xajinaya. Daawadayaal, wararkii xajka halkaasi ayaynu ku dhaafi doonaa. Wixii aragtiyi fikri aaraha aada inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo aragtidaada soo dhiiban doona. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca dalka Suudaan. Taliyihii ciidamada RSF Cali Yacquub Jibriil ayaa la tilmaamayaa in lagu dilay dagaal xoogan ah oo ka dhacay dhinaca magaalada Alfashir ee waqooyiga gobolka Daarfuur ee wadanka Suudaan. Ninkan waxaa la tilmaamay inuu hogaaminayay ciidamada Dacmi Sariic ee iyagu dagaalka kala horjeeda dowladda wadankaasi Suudaan, ciidankeedii qaranka waa golaha militariga ee Jenaraal Burhaan uu hogaamiyo. Arrintan waxay dharbaaxo xoogan ay ku noqon doontaa iyo jabba ciidamada uu sida weyn uu taageero dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Alfashir waa magaalo ay xasuuq xoogan ay ka geysteen kooxdan maleeshiyaadka Janjawiidka ee RSF. Dowladaha caalamka ayaa ugu baaqay golaha guud ee militariga qaranka ee dalkaasi Suudaan in ay xabajoojin ama wadahadal ay la galaan kooxahani maleeshiyaadka Janjawiidka ee uu soo tababaray Imaaraadka, kuwaasi oo lacagana uu ku bixinayo khalkhalgelintoodii iyo sidoo kale guud ahaan dalkaasi xarumaha waaweynba inay la wareegaan. Jenaraal Burhaan oo warbaahinta goor sii horeysay la hadlay waxa uu sheegay in aysan dhici doonin wax wadahadal ah oo lala furo kooxahani, waxaana uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ilaa iyo hoggaankoodii sare gacanta looga soo dhigo. Haddaba taliyihii hogaaminayay ciidankaasi oo lagu magacaabo Cali Yacquub Jibriil ayaa waxaa la tilmaamayaa in lagu dilay dagaal xoogan oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socday magaalada Alfashir ee waqooyiga gobolka Darfuur ee wadanka Suudaan. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda oo aada goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
USware waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. USware waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalo tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. USware waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka USware waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin abka casriga ah ee USware.
Waa hagaag daawadayaal, markaan haddii aynu fiirino wasaaradda caafimaadka ee Jidda Gaza ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay tiradaasi kordhaysa ee dadka shuhadada ee Falastiiniyiinta ay ku geeriyoonaya dagaalka iyo duqeynta ay ciidamada Israel ay ka wadaan magaalada Gaza iyo sidoo kale meelo ka mid ah marinka Rafax. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhimashadu ay gaartay 37,266 qof oo shahiid ah. Sidoo kale waxa uu dhaawac uu marayaa 85,102 qof tan iyo 7dii Oktoobar markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israel. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay digniine ay kasoo saartay in goobihii caafimaadka ee magaalada Gaza ay gabaabsi ay yihiin, oo kuwii sida kumeel gaarka loogu dhaqmi jiray amaba dadka loogu dabiibi jiray. Wasaaraddu waxa ay shaaci ka qaaday in tirada marba marka kasii dambeysay ay sii kordhayaan, maadaama Israel ay sii wado gaboodfalka iyo sidoo kale gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Daawadayaal, wixii aragti fikri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamka.